Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Galmudug oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqeen in la xaliyo khilaafka soo kala dhex galay madaxda maamulka Galmudug. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Qaar ka mid ah isimadii odayaashii hore usoo dhisay maamul goboleedka Galmudug oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay ku baaqeen in la damiyo khilaafka ka dhex aloolsan madaxda ugu sareysa ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana wixii khilaaf ah lagu xaliyo dastuurka iyo gogol nabadeeda. Ugaas Daahir Ugaas Maxamuud iyo Suldaan Cabdicasiis Beelle oo ka mid ah saxiixayaashii Galmudug ee maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada Galmudug. Xildhibaanada ayay uga digeen in ay la kala saftaan madaxda isku khilaafay arrinta dalalka Khaliijka.
Waxaan qaadanay wax la yidhaah oo aana ka baarantegin federaal. Federaalkuna waxa weeye in lais ixtiraamo, hadday wax dhacaan in xeerka looga hadlo, in fadhi looga wada hadlo, garsoor looga wada hadlo. Waxaan markaa soo jeedinaynaa, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay maamulka hay-adihiisa kala duwan, maamulka Galmudug hay-adihiisa kala duwan, hadday shacabweynaha tahay, in arrintaas laga ilaaliyo wixii iska horkeena iyo wixii burbura iyo wixii khilaafa iyo wixii keeni kara in laga ilaaliyaan ugu baaqaynaa.
Maamul goboleedyada khilaaf badan baa jira, laakiin kan Galmudug wuxuu uga duwan yahay ayagii baa kala hadlay. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waan maqlaynaa, waxbaa iskhilaafsan oo isdiidan. Galmudug iyagii dhexdoodii iskhilaafay, kan dowladda dhexe ay khilaafeen ka sokoy ayagiibaa iskhilaafay. Waxaan usoo jeedinaynaa iyagu sidii odayaashu u yidhaahdeen inay fadhiistaan, dastuurkooda inay eegaan, waxa ka dhexeeya ciddii qaldan inay isceshadaan, hal meel in uga soo wada jeestaan horumarka deegaankooda. Waan ognahay abaarta Soomaaliya ee laga dhawaajiyey waxay ka jirtaa Galmudug.
Waxaan leeyahay dowladda dhexe, maxaa tidhahdahay, dastuurka qodobada uga qoran oo mas-uuliyaddeeda ayagu ay leedahay in gobolladu ku xadgudbaan samiinta aad iyo aad bay dhibaato u tahay. Dowladda dhexena inay ilmaheedii, maxaa tidhahday, ku xadgudubto iyo gobolladeedii ayadoo dhibaato weeyaan. Dowladda dhexe intay la gaarka la tahay waa arrimaha dibadda, waa maxaa tidhahdahay, waa lacagta, waa maxaa tidhahdahay, dhammaan qodobo badan bay gaar la tahay. Waxa ay gaarka la tahay, haddii aad wax saluugteen oo aad wax tabanaysaan, fadhi in lagu xalliyo mooyaane in dagaal iyo hadal lagu xalliyo ma aha.
Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uu xiriirka u jaray dowladda Qatar, islamarkaana uu taageeray dalka Sacuudiga. Waxaana durbadiiba ka daba hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kuwaasoo sheegay in ay ku khilaafsan yihiin go-aankaas, waxayna taageereen go-aankii dowladda Soomaaliya ay hore u qaadatay khilaafka Khaliijka ee ahaa dhexdhexaadnimo. Xaajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.